Waxaa jirta 2017-kii waxaa u tartantay xilka gabanaha Wajeer, adigoo markii dambe tanaasulay. Halka 2022-kiina aad xilkaas u tartantay. Maxaa sababay in 2017-kii aad harto, 2022-kiina oo beeshaada ay kusoo qaadanna aad tartanto?
Horta arrimahan siyaasadda waxaa la yidhi nin talada ogaay ibahu ka lisaa, ninkaan ogeyna indhahu ka ridaa.
Waan gartay.
Marka dadka badidooda si xun ay u fahamsan yihiin arrimahan iyo wixii dhacay dhabtoodii. Marka 2017 process ayaan galnay, beeshii aan ka dhashay, governor inaan soo saarno annagoo afar ah. Markaan iska qabsanay oo lagu kala bixi waayey si kale ayaa qorituur la sameeyey.
Haye, qorituura la sameeyey.
Afartayni. Qorituurkan kusoo baxay hor sidaas ayayd. Inkastoonba labada qof oo ugu dambaysana aan ahaa, laakiin markii dambe dadka idilba qorituur ha loo sameeyo ayaa la yidhi. Marka qorituurkan kusoo baxay, around 7 bilood ayaan isu jiidaynay. Marka dambena waa isku soo laabanay. Qabiilkii waxgaradkiisii badi waxay garteen, war ninkan aan kursi kala siino, duqaan aan sabar siino. Duqa adeerkay Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Tiya la sameeyey waa almost 30 beriyaa la fadhiyay. Guddiyaan bixinay, shan qof asaga iyo shan qof oo aniga, ilaa dad oo ku dhex jiro mediators banaanaha ka imaaday, dad badan. Adi go'aankaasaa la gaaray.
Salaadiintii may ku jireen ogaasyada beesha?
Maya, kuma jirin. Marka dambe waa ayaga waa loo yeeri doonaa oo la dhihi doonaa saanaan ku heshiinay.
Waan gartay.
Ayagana ay ku raaci doonaan, inkastoo nidaamka iska halawsanaa. Adiga waxaa ii banaaneed waqtigaa, waxaa ii banaaneed inaan tartamo, inay iiga wanaagsanaan lahayd 2022na waa ani shakhsiyaan ah way dhici kartaa, laakiin marmaraa jirta oo inaad adi laftaada xisaabtanto waay. Nin oo mustaqbal leh oo beeshii uu ka dhashay mustaqbalkeedii fiiray ayaan ahaa.
Markaad haraysay wax lagaa ballan qaaday miyaa jirta?
Ha, waxaan u tagnay madaxweynaha Uhuru, meesha duqu meesha laga soo qaadaya in lagu wareejiyay oo Sacuudi ambassador aniga la siiyey. Ballantii ideedna adiga Ilaahay kama dhigin. Adiga waxyaalo badan, sheeko badanaa jirta, waxyaalo badanaa dhacay. Waxaan u malaynaa bina markii shaqooyinkan la qaybinayo, let's say for example, waxaan form garaynay dowlad, waa isu tagnay, dowladaan form garaynay. Dowlad marka la form gareeya, aniga waxaan kugu weynayaa in adeerkay hadaa tahay ama aad igala imaaday Wajeer ama Northeastern, waxaa la arkaa adi haddaa lagu siiyey wax an liima siin karo. Ma garat? Qof shaqo la siiyey ayaan ku wayay shaqadaas iyada inta Ilaahay ka sukayso, laakiin Ilaahayna ma qorin. Laakiin adiga dad badanaa line up kaan samaynay, dad badanaa shaqo ku helay. Waxaa shaqo ku helay anaga beesha waxaa waaye saddex MP aan ku yeelanay, governor, maxaan ku yidhahdaa, CAS, ambassador, maxaan ku yidhahdaa, positions fara badan ayaa lagu helay, laakiin aniga ma noqonin qofka helay. 2022 marka ballan aan kala qaadanay, waan kala qorannay inaa 2022 duqaan uu hal 5 years inuu qaadanayo, 5 years ku xigtana aniga aan nahay. Ballan aan kala qaadanay, waan kala saxeexnay.
Iyo ballantaya waa kuwa Dadka qaaday ahaayeen.
Ya. Ballanta annaga waan soo heshiinay. Heshiiska waxaa ka mid ah in ambassador la siiya, 5ta sano dambana la dhisa.
Waan gartay.
Ballanta markaan kusoo heshiinay, wixii ogaasiinahay, wixii waxgarad ahay, fay oo kulman beerta sheekha meeshaan hadda meeshaan kutaan, wixii kulli ballantaas waa ka warqabeen. Marka dambena waa wixii dhacay, waa ballan ana maba qaadinaa imaatay meesha hadda laiska gafay meeshaas waay. Marka tripkii 2022 processkaan galnay inaan gala ma ahayn aniga. Si xun oo yara qaab xun ayaad igu soo galay, inaan gala ma ahayn, in aan banaanka ka istaagay ahayd. Laakiin maadaama aan galay haddana inay do inaan laysiiyey waqti, aniga iyo candidates kale waxaan ku heshiinay oo qoraal ah oona taalla arrintii ballantaydii oon meel la saarin inaan hore loo socon karin. Wixii waa la tuuray. Marka dee meesha haddayba imaada xogsi, adigana waxaysun qaban kartuun baad qabanay, saasaan u tartamay. Laakiin Waxaa leeyahay ninka soo jiif laga waayo soo jeeda laga helaa maqash. Taasaa kolley isgafkayna ayay ahayd.
Hadda 2027-ka lagu socdaa, halka muxuu yahay?
Horta 2020 electionka kadib dib u heshiisiinaan bilownay. Fadhiyaal badan ayaan yeelnay, dad maaragtay walaalo oo noo soo gurmaday, isu kayn keenay, adi badi waa isku soo dhawaanay. Haddana processaa noo socdo, process dad oo na dhexdhexaadiyaan hadda appoint garaynay wuu socdaa. Rajadana way weyn tahay in uun kolley qaab lagu kala bixi doono, ma nidaam garaytan ah oo fiican oo fadhi ah meel lagu kala bixi doonaa oo dadna faataxa loo mari doonaa, dad kalena si la yeeli doonaa, mise primaries caadi ah oo sidii wadamada kale ka dhaco kale oo cidda dhexdeeda ah yaa la samayn doonaa, ma ogi. Laakiin kulley hadda waxaan u malaynaa dadka waa un la kala yarayn doonaa, kuwa yaroo soo herana waa un halkan Wajeer baa lagu kala bixin doonaa, waana bisha shanaad ilaa bisha lixaad insha Allah bisha sanadkan.
Ma u malaynaysaa inuu noqon doono mid miro dhalo?
Waa ku rajo weynahay. Annagana mas-uulaana saaran, mas-uulkana saaran waxaa waa ummadda in loo turo, ma garatay, ayaana saaran. Marka ani xaggayga kolley waxaan jeclahay inaan nidaamkiin ku kala hari lahayn aan ku heshiino, waana ku heshiin doonaa insha Allah. Wixii ka dambeeyana qofkii lasoo saarana la dhiso.
Haddii ay dhacdo tii 2022-kii dhacday oo lagaa tago, weli ma tartami doonta?
Wallahi horta wax kastaba waxay ku xiran tahay qaabka wax loo sameynayo. Tripka dhawaayey oo 2022 laba beri oo ka hartay markii verdictada la akrinayay, laba beri oo ka hartaan intaan odayaal wadaan u geeyay ogaasiintaan oon ku dhahay, "Nimiyaha, laba beri baashaan gadaal u dhigo, wax baa inka maqanay." Iska dhaaf wax kaloo ay qabtaani, labadii beri waa inku soo laabanayeen, ayagoo nagu soo laabanay verdictada akhriyeen. Iskaba dhaaf wax kaloo ay sameeyeen. Waa faham soo ma? Dadkana maamulka waa isku dhaamaa. Hadda dad oo professionals oo wax fahmaya ayaan haddana bal maamulka mar kale u dhiibnay. Ogaasiinta kolley qeyb wax unbaa un yani kasoo gala, lakin waxay usoo gelayaan nidaam kala maaha dad kala bixin. Marka waxaan malaynayaa inay wax saxda dhici doonaan. Wax saxda hadday dhacaan oo process lagu qanca laismariyana, waa ku qancayna maxaa.